22 RRU-da taagan laamida madaxtooyada ilaa wadada Halleeya ilaa Jiicaboorka, oo cadhaysan oo kibirsan oo waxlaynaya oo bakbakle oo tooganaya oo sakadaha 15aad dad ku tooganaya, inay dil, dhirbaaxo, bahdil, qaraac, sumcadaro, sharaf daro, qabiil dan lagula kacay oo xasuuq ba'an oo cadowtinimadeeda leh lala hor yimi. Haddaa maqlaysaa, saaka jawaabteedii way dhacday. Subxaana rabbika rabi alcisati camaa yasifuun wa subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa. Waa isla RRU-dii dacaadii dhegaysta, waa ciidankii ugu waalida badnaa. 11-kii iyo barhkii saacadda exactly intaasay ahayd. Maalintaana waxay ahayd 11-kii iyo barhkii. Soo maqlaysaa? Ayaa RRU-dii iyo beeshii ishele. Waa maqlaysaa? Waa 2023, 11-kii August, 11-kii iyo barhkii. Waa isku saacad, waa isku maalin, waa isku taariikh. Sanadkunbaa 22 iyo 23 kala noqday. 12 bilood baa udhexeeyey. 12 RRU-ya ayaa goobtii laga qaaday. Waa nimankii kibirka iyo demdemta iyo dhaawaca oo isla kibirka kibirkiisii la socda oo dil doonaya ayaa ku dhex dhintay isdifaacid ay isdifaacayaan ciidamada beeshu oo duulaana mar labaad oo kibirka kibirkiisii leeg wata ayaa goobtii ku dhintay. Ogos carruurta iyadu jawaab bay heshay. Maxay samayn karaan? Jawaab bay heshay. Sumcaddii beesha iyadu jawaab bay heshay. Siyaasaddii beesha iyaduna dariiqadeedii bay weli haysataa daalaadhaca lahayd, marna saxmaysay, marna samaynaysay. Waana dabeecadda siyaasadda. Jawaabtaana waxaa laga sugayaa ninkii siyaasiga ee reerka tegey, kuwa Xamar tegey, kuwa Jabuuti tegey, kuwa Etoobiya tegey iyo kuwa laanta aaminsan. Nin waliba siyaasaddii uu qaaday isagaa laga sugayaa. Laakiin reer ahaan carruurta iyadu jawaabtii way heshay. August dii sanadkii hore, Augustan jawaabteedii way heshay. Maxay samayn karaan? Jawaab baa loo helay. Maxaa qaadi kartaan? Jawaab baa loo helay. Miyaanu ku khasaarnay go'aamadii masiiriga ahaa aan kowda ku ahayn ee kumanaanka saaka noqday? Waa jawaab u furan beelweynta Garxajis oo aan dee cid waliba maskaxdiisa iyo garaadkeeda iyadu isweydiinaysaa. Miyaan ku khasaarnay in madax dhaqameedkii aan ka hor nimaadno iyo siyaasaddii beesha? Waa su-aal daaweyn oo beelweynta Garxajis u taallaa, qiyaamahana Ilaah iyo ina abuurtay u taallaa. Miyaynu ku khasaarnay inay ka baxday buur bay korayaan oo way iska soo degayaan? Miyaynu ku khasaarnay inantii inay jawaab hesho, xiniyaha ragga bilaadhka lagu qaado inuu jawaab helo? Miyaynu ku khasaarnay in sumcaddeeni iyo karaamadeenii mar labaad soo noqoto? Miyaynu ku khasaarnay ninkii shalay toole qaadanayay ururo iyo qoladii shalay toole qaadanaysay ururo in saaka lala dultaagayo lala baryayo isa saar? Miyaynu ku khasaarnay? Ma dictaatoriyad bay ahayd? Ma doqoniimay ahayd? Ma 40 jir ordaye iyo ciidan waalan bay ahaayeen oo ku raacay? Ma dhalinyaro qurba joogoo maalkooda bixinaysa oo ku raacday ahayd? Ma intii taageertay oo waalan oo maalkooda liibaan ka shubanayo oo tuuga lagu qaadanayo? Ma islaan jibaysanoo xoolaheedii la qaadanaya ayay ahayd? Ma gabadh jibaysan oo $100 iyo $1000 meel la orogeyso dareenka dadweynaha laga ganacsanayay ahayd? Ma ciidan meel iska baxay oo iska qayilaya oo qayilaadu tegay bay ahayd oo lacag ku raadsanaya? Qof ninkii fariid iyo ninkii doqonaba fikirkiisu xer buu yahay aragtida iyada ahayd. Haddaan anigaa seeska meelo badan soo dhigay ee aan dhaliil ku yeeshana, waan leeyaho taariikhdu iyada ay xusaysaa. Haddaanan dhaliil ku yeelaninna, inaan arrimaha jawaab carruurta iyadu u hesho, deetana wixii la doono siyaasad laga yeelo, wixii la doonana siyaasad laga qaado, waxaan filayaa dee ciidankuna taariikhdiisuu ka qaadanaya. Intii nagu taageertay, dhaqaalo bixisay, taariikhooday ku yeelanaysaa. Intii aanu kala tashanay inaad taariikhdooday ka qaadanayaan. Ninkii seeska u dhigayna taariikhdiisuu ka qaadanaya. Intii kasoo horjeedsatayna taariikhdeeday ka qaadanaysaa. Marka taa maxkamadda dadweynaha ayaynu daynaynaa. Ciidanku culays buu ka mutay, dhaqaale iyo mid saanad iyo mid aragtiba. Anigu culays baan ka mutay, dadkii fikirka aaminsanaa dabcan culays bay ka mudanayeen. Go-aankaasna waxaynu ku qaadanay go-aanka masiiriga. Maalintaa waxaan raacay dadweynaha, waxaanan ka soo horjeestay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta. Saakay timi waa su-aasha la isweydiinaya. Maxay aan aaminsanaana? Waxaasay ahayd. Maxaan aaminsanaa?
Aragtidii 2017 meeshaan la soo fadhiistay aan idinku celiyo: waa Garxajis mida, dhaqaalo mida iyo siyaasad guulaysato oo mida, iyo Garxajis meel kastuu share la leeyay sharekiisa aan cidna ka baryanay qasab tahay, iyo sumcaddiisa oo number one oo muqadasa ayaa rabay. Midna kamaan tanaasulin, laakiin waxaan ka tanaasulaya tii waayuhu tanaasuliyey. Dadkaanu share la leenay hadday sharekii aqbali waayaan, dee midaan gooni u leeyahan dukaana meheradaan gooni u leeyahan furanaya, waxaan leeyana waan kala dhex baxaya. Waa dabiiciga natureka. Laba qof hadday dukaan wada furtaan oon faa'iidadii la wada cunaynin, waa inay madaxa isla galaan, loo kala xisaabiyo, waxoodii kala gurtaan. Hadday kala xisaabsan waayaanna, buriyo feer ku kala qaataan oo la kala boobo. Beri baa guri reer iga soo horjeeday baa islaayey, ninkiiyo gabadhii. Aroos bay ahaynoo carruur may dhalin. Guriga waa tan la yar camire, sariirtii iyo TV-ga iyo tallaagadii wax la kala sameeyo. Salaan yaroo dheer buu lahaa. Anna halkaa kaabadaan koob kafeeye ku cabayy. Reerkii baan sidaa u daawada. Murankoodii markaan waxba ka afgaran waayaan, iska soo dego, koob kafeeyaan cabay. Waa isqabsadaan. Gabadhii baa kortay, midba gaadhuu dalbaday. Laba fan bay kala dalbadeen. Iyadii baa xagga sare u degto, TV bay soo qaataa, fan bay ku ridataa. Isagiibaa xagga sare u degaa, wuxuu soo qaataa, muxuu ahaaye, kabadh, fan buu ku ridaa. Way tagtaa, dharkeedii bay soo qaataa, isna dharkiisiibuu fanka ku ridaa. Daad maqlaysaa? Tallaagad buu isiri qaad, iyadii baa isku qabsatay, tallaagadii baa hawada ka timi, kadinkiibay ku jajabto, way burburta. Daad maqlaysaa? TV-gii isagoo soo sida oo isla fanka saar ayay ka daba tagtay. TV-gii baa hawada ka baxay, hortayduu ku jajabay, qalalalala. Waxna fankay koraan, waxna way jajabaan. Labadii ruux oo nafbaxa ayaa landlordkii guriga ka kareeyey. Sheekadii jaararku uga sheekeeyeen, wuu yimi, wuxuu daaqadaha iyo muraayadaha lagaa jajabin doonaa. Booliiskii baa yimi. Daad maqlaysaa? Labadii gaadhina waxbaa kala saaran, wax badanina waa jajabeen. Waa nin iyo gabadh isqabay oo maxkamad lagu soo meheriyey ayay intaasi ka dhex dhacday. Ummaddan masiirkeeda iyo laandheere lix gobol degan, aan keligay cuno, aan keligay wato, aan keligay sameeyo, hadeer inoo kala gura waajib bay ahayd. Cirana jin arag buu noqdaye, kursi uma haysaane, inoo kala gura waajib bay ahayd. Haddaad naga tashateen inaynu kala tashanno, inta aynu kala tashanayno, haddii TV-gu jabo, oy tallaagadu jabto, oy muraayadi jabto, jabka qayb baa ku lahaydan, annana qayb baanu ku yeelanayna. Daba maqlaysaa? Odayaashaydii waxay dhahdeen jabka ayaynaan qayb ku yeelanin, yaan TV-ga la jabin, tallaagadana la jabinin. Haddaad maqlaysaa? Bal tiisa aynu eegno oynu doorkana yar tijaabina intaan tallaagaduhu jajabin. Dee waxaan filayaa taasina 32 sanay beeshan kusoo socotay. 32-kaana waa 40 iyo wax malaa waxbaan haya, waxba ku dari maayo, waxna ka dhami maaye. Aduu afartanadaa ku daayo, 40-kaa saneen soo joogay, taasi way socotay. Waxaan aniga oo dhowr iyo toban jira ku liqay 94, 40 ku liqi maayo. Deetana waa anigaa dee isa sii daayey, ummadduna isa sii wadadaysay, qofka loo damiir lahaana janta fagax. Mara taasi ma inay noo muuqatay oo dee halkaa baan kafay ka daawanayo qoyskiis qabay wixii ka dhex dhacay, ma inay noo muuqatay mise inay doqon u muuqan weyday? Iyagana way muuqan weyday. Markay xeele iyo fardhaan kala dhaceen ayaa saaka lagu leeyahay isa saar baan aqbalay. Muusena uu qaawan yahay, taladuna ay qaawan tahay, Somalilandna 90% duntay, ciidan ahaanuu burburtay. Nuux Taani gaari bullet proof uu saaran yahay, wuxuuna ka baqanaya ciidanku inuu dilo. Qolo waliba gooni bay guuxaysaa. Habar Jecle waxay tiri geli mayno, dagaal beeleed baa naloo arkay. Haddaad maqlaysaa? Garxajisna mooraalkiisu halku iyo idinba waa garanaysaa. Ciidan ma jiro, dhaqaale ma jiro, dowladi ma jirto, shacbi midaysani ma jiro. Caalamkii shalay ka baryayay saaka ixtiraami mayo. Caalam, caalam, caalam. Shalayna wuxuu lahaa maxay beel caalam sheegaysaa, aqbali mayno xuduudda Somaliland. Saakana caalam shalay telefoonno u dira, wuxuu yidhi qoladaa damaanad iga soo qaaday. Waxay yidhahdeen damaanadee? Dee dhulkoodii bay haystaana, iska fadhi, wax damaanadaad sheeg sheegaysaa. Shalay markaanu damaanad idin kala qaadaynaanu kulahayn ka bax baadna maqli weyday. Iminkana intuu la hamiyo digleeyay waa intaa. Cirana ilmada iyo xaasku uu qubay. Dawaad maqlaysaa? Aniguna ma cadhaysni oo wuu jabay hadduu iminka saxeexo ururada isasaarkaa. Waan kaa guulaystay, waad guuldaraysatay, anaa kaa guulaystay, carruurtaad ka cadhaysiisay baa kaa guulaysatay, ciidamada taliyuhu hogaaminayaa kaa guulaystay. Maxay samayn karaan? Meesha way ka baxday. Ogost Ogost baa loogu jawaabay, maalinta maalin baa loogu jawaabay. Ururada furan iyo ma furna ayaynu ballanahayn. Qarankuu 32 jirsaday been bay noqotay. Bermuudo laga bixi maayo been bay noqotay. Waxaagoo dhani been bay noqdeen. Iminkana aniga tacire iyo tagarxajisaa ii dambayse, taydii shaksiga ahaydaynu 7 sano isku eryanaynay, war waan kaa adkaaday. Warqaddaa haddaad saxeexdana adkaanshaad saxeexday inaad isa saar qaadanayso. Nin guuldaraystay baa ta.
Iska daa inay Somaliland oo dhan kusoo guuldaraystay, 40 jir baa 70 jir ka guulaystay. Waad guuldaraysatay taas. Caawa haddaan dhintana qabrigaan ladaya. May siyaasadii reerku weli daalaadhacayso oo xataa dalkuba ku duldumay, meeshay dhigan doontana taladaa ay mas-uuliyaddaa qaadanayaan Cirriya Cadda Guday, mise inaynu labadeenu kala guulaysanay? Labada iyadu saaka haddii ay Somaliland burburtana, reerka yaga sumcad iyagoo ah bay ku dhex burburtay, hablaha yagiina aan la ciilin, Ogostana laga jawaabay, adiguna aad jabtay. Marka anigu midh baan kugula talin lahaa: anigu isma dhiibine, haysdhiibin adigu. Anigu intaasaan kugula talin lahaa: diid Habar Jeclo. Haddaad Dhulbahanta kaa soo adkaado, Liibaan oo 40 jir oo media fadhiya, shalayna waa adigii la hadlaaye media, mediaha laynoo soo adeegsaday cadowga. Haddaad maqlaysaa, yaa akhi, buqsbaa voi shalmadda inantiinaad noo soo adeegsataa, googoradda inantiinaad noo soo xidhataa iyo Jabuuti Ciisiya mabaasan baad noogu tagtaa. Marka shacbigan maxaad u sheegaysaa? Soodiga bixiya haybadow. Anu maablaha Garaad Jaamac baan bixiya, ana inan ana abtiunahay oo Muse Ismaaciil dhalay oo Garaad Jaamac dhalay ayaan bixinaya oo waanu idin siinay haddaa reer hebeltiin. Adaa qadhiirka yaree qumaca yareed aniga ila daydayayso, googoradda inantiina u noqda, habla aanad adigu dhalinoo mabaasana bixiya. Waa maqlaysaa? Taana intaasaan kahay inan biixo. Haddaad maqlaysaa, ballantaan kuu qaadayna kaagamaan bixin. Warqadda caawa haddaad saxeexdana, dagaalkaynu adig iyo anigu ku kala jirnay ballanta ahayd, walle iyo bille iyo talle, waan kaa guulaystay. Nin lagu guulaystayna ku tiqtiqsan maayo. Haddaad maqlaysaa, nin lagu guulaystayna waxba kugu tiqtiqsan maayo, laandheeraan ahay. Laakiin si aanan kugu qoslin, guuldaradana aanad u qiranin, go-aankan Habar Jeclo laal laal. Intaasoo nin oo siyaasiyiina oo dan leh ayaad hawada ka saartay, guuldaraa keentay. Sharcigu wuxuu dhigaya, dastuurku wuxuu dhigaya, dowladnimadu waxay dhigayaan, sharcigii iyo dowladdii iyo dastuurkii meedaan ku leeyahay. Taasi labadeennay personal inaga dhexaysahay. Dastuurkii iyo sharcigii iyo ururadii maye? Intii ku daba cararaysay mayaanu idin leenahay? Sow maydaan qiran inaad guuldaraysateen oo aad jabteen? Soo intaa maa sow Somaliland oo duntay 90% ma dhex fadhidaa? Dagaalkaa waan idinka guulaystay intii imaagaysay 7 sano. Hadalkan sheegayana been ma noqon. Habeenna kama tanaasulin, habeenna kama fadhiisan, habeenna kama seexan, habeenna uma joogsan. Dadkeeda, dhaqaalaheeda, maalkeeda iyo ciidankeedaba waan isu soo dul saaray, oon weliba kaga adkaaday labadii suldaan iyo siyaasadii beesha, iyagana saf dhinac u raaciyey. Xaashaani libinkaa xistiye xumihii waayaan. Waynu kala adkaaneen. Qir Musabiixow, saxeex warqadda. Waad isdhiibi weydo, waxaad leedahay Liibaan oo igamaad adkaan. Ha saxeexin warqadda. Taasi waa intaa. Laakiin anigu waxaan u qaadanaya, wallaahi oo bilah oo tallahi, nin isdhiibay. Intaasaas ururo mooraal jabsan oo siyaasadaada berri ka shaqaynaysa iyo 5 sanoo dambe inaana taariikh helaynin iyo intaasoo ummad inay kugu kacday iyo Muuse Abakar oo dhan inay kaa hor imanayaan, saxeexa warqadaadaasay ku xidhan. Ha saxiixin baan ku lehay. Ciriya Caddaguda iyo Garxajisaa kuu dambeeye. Dagaalkan personal-iga labadeenna anigu waxaan kugula talinaya, ha isdhiibin. Anigu maan daalin, mise 70 jir baad ku daashay? Horaan kugu sheegay waxaad 40 jir ku qaban weyday 94 inaanad 90 jir ku qabanaynin. 40 jirna waanu kaa adkaanay, 70 jirna waanu kaaga adkaanaynaa. Cabdow, qalad xisaab baad ahayd. Haddaan been sheegayana warqadda ha saxiix. Ku laal Habar Jeclo, ku daadifee Habar Jeclo, ku laal. Taasina waa tii aniya Muuse. Dadweynuhuna waa naga raalli noqonaya. Labadeeday noo dhexaysa balaayo dhan annagay naga bilaabmatayoo 2017 layguma duldhaarin. Ethiopian Airline baan tigidhkii bedelay wixii halkaa.